Halkan waxaan ka salaamayaa jabhadda Dulmidiid ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Way salaaman yihiin meelay joogaanba, kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa kuwa ka maqan ee reer Somaliland ee jabhaddan Dulmidiid ka maqan, jabhaddan dalka oo dhan baa u baahan. Maaha mid qabiil ku salaysan, maaha mid qolo ku socota, maaha mid maxay ahaydey ku jahaysan qabiil qabiil. In qabiil kuma jahaysna. Waxa weeye Dulmidiid waxay ku socotaa xukuumadda uu haysto Muuse Biixi ee uu madaxa ku sito, ee uu qof bili hal sida kartoonka uu madaxa ku sito, ee aan qof bili aadana hasa laga qaadayn. Haddaan maanta gacanta lagu qabanna, ninka hadhow gacanta ku qabanaya waa kuma? Waxa weeye talaa inaga dhexaysay, xukuumad bay inaga dhexaysay, walaalnima inaga dhexaysay, wax wadalaanshiya inaga dhexeeyey, ninnaba waa loo joojin waaye. Dulmigiibaa xaggaasa maray. Buurtan Gacan Libaax ee ay jabhaddu degan tahay, Garxajis iyo ummadda kale Dulmidiid ku soo biirtayba, waxa weeye waxaa la idhahdaa farda awliyo. Qoriga aad maanta sito markii dalka la soo qabsaday ayaa igu dambeysay ee laga baxay. Maantana waan soo qaatay. Waxa weeye tii laga xoreeyey oo kale ayaa laga xoreynaya. Waa hubaal, qole laguma jeedo. Halkaa intaas baan ku dhaafaya. Habarwadaagay Muuse, habarwadaag baynu nahay. De waxaan u malanayaa anuu kula talmayo dee Somaliland iyo ummadda muslimiinta iyo arlada iyo xaramka iyo xashka waad ka qaadan lahayd talo inaan qaadanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan u malanayaa meel xun inaad ku baxayso. Waa jabhaddanna waa dubbe, dubbahana meesha Ilaahay la doono unbuu la egtaa. Wadkaagu Gacan Libaax meel ahayn noqon maayo haddii aanad ka soo noqon halkaa aad ku socoto. Ummadda waad oged shalay markii dhaawacooda lasoo xidhayey ee dhiiggooda halkaa lagu xidhayey, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxa weeyaan gacantaad isugu gelisay. Adigu se la yaab malihide, waxa la yaab leh ummadda dhan ee Ilaahay samaysay ee qaryadda ku nool ee ku daawanaysa ee badhna kuu jiibinayaan, badhna ku hoos fadhiyaan, kuwaasaa maca malaa'igtu nacdashay. Ama golo deegaan ha fadhiyaan, ama guurti ha fadhiyaan, ama wadaadda ha ahaadaan, ama ummadda ku ag fadhida ee saa kuu daawanaysa ee Muusa ina wada ayaa horta la yaabatiin leh. Adigu dee ninkama weynid, ninunbaad. Midna waxaan u sheegay Maxamed Kaahin, hadalkaagii uu xalayta waan maqlayay, aad lahayd nin weliba ninkiisa ha aarsado. 91-kii adigiyo Salabaangaal iyo Muuse iyo afartiina iminka meesha caano casta ka hadhay, 1800 oo inan oo Garxajis baad gacanta ku haysaa. Ilow shidhoweyda maamul baata oo aan habeen lagugu dabagelin, oo aan habeen lagugu dabagelin oo lagu odhan maxaa tahay oo bartii lagu dhaafo. Filinka dad markuu guulaystay mar labaad dee laguma celiyo. Taa waa la daawaday. Annagu ka Ciise Muuse aanaan eegeyn, ka Habar Jeclaanaan eegeyn, ka Arab baanaan eegeyn, ka Madhibaan baanaan eegeyn. Halkaa kii nuugu imaadaba waynu soo dhaweynaynaa. Xukuumaddana haddaa sida xukun military ku qabsanaya, annagu ku qabsan mayno. Muslim ma diidan. Waxa weeye annagu xukuumaddaanu diidanay, reer ma diidanin, ninka Ilaahay wax gashadayna ma diidanin. Labadaasoo quraa ku filan oo la hadlaya jabhadda. Haddii iminka laga xayuubinayo xilka oo loo dhiibayo ama Dhegweyne loo dhiibayo ama Caaliguri loo dhiibayo, haddaa moodaysaa inaanu heer ahaan wax kaga qaadayno oo loo haldhigi waayey dadkii oo maatadii loo haldhigi waayey oo dulmigii waxaan ahayn oo halkaa ka soconaya aanay jirin, ka kugu sacabeenayaana waxba kuma kordhin. Adiguna Hitler baa socon lahaa iyo Fircoon magarat, kuwii kaa horreeyey ayaa socon lahaa. Maxamed Siyaad Barre markaad leedahay waan soo xoreeyey oo waan soo xoreeyey aad leedahay, ayar kuwii soo xoreeyey oo kuwa hogga galay. Haddii adiga Ilaahay kuu soo, idinka Ilaahay idiin soo reebay, kuwa xabaalaha ka wada madow weeyaan. Islaanta kimiisa dubaysaa soo halgantay taa iyo laga cunayey baastada iyo muqmadda yara dubayso, taa layskuma hayo. Meeshana keligii meedaan qabsan, waxaa ka qabsateen unba u qabsateenu. Somalilandna Ilaahay nasriga wuu soo celinaya.
Dubbaha ugu soo celinaya ugu talagalayna waa fardaha awliyada, waa seef, waa tii Afweyne ku dhacday. Wallahi hadna way kugu dhacaysa, bilaahi way kugu dhacaysa, tallaahi way kugu dhacaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.